De waxaan is leeyahay nuxurkii malaha warmurtiyeedkii Maxamed Amiin halkan ka akhriyey baa ku filaa. Laba saddex erey oo hadal tiruuna haddaan ku daro, labadii cisho iyo maanta saddexdii cishona halkan wada fadhinay, sidii aan filaynay, sacaadata wasiir, waxaa in madashan baahi badan loo qabo. Markii hore inta badan wuxuun baynu ka fikiraynay khibrad wadaagga iyo waayo aragnimada iyo shaqooyinka dowladaha hoose inta badan, hadday noqoto horumarinta, qorsheynta, miisaaniyad samaynta, maxay ahayd, waxyaabaha aan looga maarmin dowladaha hoose oo dhan in la isweydaarsanaya. Laakiin mid aanaan xisaabta ku darsan oo waxba soo baxday baahi badan loo qabo oo ah wada shaqaynta xagga amniga ah ee degmooyinka, maxay ahayday, halkan, maxay ahayd, ku urursan. Mid kale oo kutusaysa un baahida loo qabay kulanada caynkana. Waxa aan, maxay ahayd, aada uga mabsuudnay runtii doodihii faraha badnaa ee halkan ka socday labadii cisho iyo maantaba saddexdii cisho, waxyaabaha lama taabtaanka u ah, maxay ahayd, dowladaha hoose qaabkay u shaqeeyaan, waayo aragnimada, khibradda, sidii loo kala baranayay dhammaantood wax runtii lagu dirsado iyay ahayd. Anigoo ku hadlaya magaca UN Habitat iyo JPLG, waxaan jecelahay inaan halkan ka caddeeyo in aanu sii wadi doono, haddii Ilahay ka dhiga, taageerada madashan oo kale oo ugu yaraan sanadkii dhinacayaga hal mar aan taageerno. Waxaan taa jecelahay inaan ku xidho abaalmarintii uu soo jeediyey wasiirka wasaaradda arrimaha guduhu, oo masalan sanadkan markaynu qorsheynayno kulanka meeyarada aynu dib ugu eegno sanadkii hore wixii qabsoomay degmooyinka, iyadoo la eegayo miisaaniyaddii iyo qorshe howleedkii, halkaana ay kasoo baxdo degmooyinka ugu, maxay ahayday, performance-ka fiican. Ka farsamo ahaan diyaar baan u nahay hay'adaha inaan ka saacidno sidii hawshaa loo sameyn lahaa. Programkii JPLG 4 sidaynu ka wada hadalnay uu soo socdaa haddii Ilahay idhaahdo, wasaaradda nagu hogaaminaysaa. Waxaan jecelnahay, haddii Ilahay ka dhigo, sacaadatu wasiir, in degmooyinkana feedbackooga iyo wax ku darsigooga markii horeba waad hubiseen oo ku jiray, iminkana aynu meel saarno. Ugu dambeyn waxaan jecelahay inaan halkan cudurdaar kasoo gudbiyo inoo soo gudbiyey ra-iisul wasaaraheenii hore Maxamed Xuseen Rooble, oo saaxiibadii shaqadeen wada shaqeynayna muddo dheer ahaa, inuu inoo yimaadaa bay ahayd oo si shaksiya waayo aragnimadiisi inoola wadaago. Waxoogaa isbedelo xagga jadwalka dhacay, markaa taana raallibaad ka ahaanaysaan. Runtii waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo howlwadeenadii shirkan inoo daadahaynayay labada cisho, Axmed Bare iyo Xaamud, oo aqoontii iyo kartidii iyo khibraddii aanu ku tuhmaynay meesha soo bandhigo si fiican inoogu daadihiyey, iyo ugu dambeyn wasaaradda arrimaha gudaha oo xafladan quruxda badan leh inoo qabanqaabisay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, aad baan nii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.